Kulan maanta looga hadlayay sidii olole nadaafadeed looga bilaabi lahaa guud ahaanba gobolkani Awdal, kaas oo looga cabsi qabo roobabkii ka da'ay deegaanada kala duwan ee magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal inay xanuuna ka dhashaan, ayaa maanta ka qabsoomay wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada, sidoo kale maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay kulankaasi oo halkaasi ka hadlayeyna waxay sheegeen.
Shir weyn oo ajantiisu ahaa sidii loo nadiifin lahaa guud ahaan gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama oo hadda aynu ku noolnahay. Shirkaasi ay soo abaabuleen guddoomiyaha degmada Boorama ahna maayirka Maxamed Xuseen Meedhane iyo aqoon-yahano uu ka mid yahay Professor Allabari iyo rag fara badan oo kale. Shirkaasi waxaa lagu gorfeeyey in nadaafadda laga bilaabo maanta kor loo qaado guud ahaan degmada, gaar ahaan iskuullada, saan iskula afgarannay.
Degmada Boorama siday tusaale ugu noqon lahaayeen nadaafadda Boorama, oo run ahaantaan isugu yeedhnay aniga iyo guddoonka waxbarashada iyo brofeseerku, bahda waxbarashada gobolka, maamulayaasha iskuullada oo dhan. Waxaanan isla galanay in maalin kasta oo Arbaco ah hal saac oo xiisadaha hore ah oo iskuul walba nadiifiyo soonaha uu ku yaallo.
Ku hambalyaynaya, aad baan idinku waana idinku dhiirigelinaya barnaamijka nadaafaddu. Isuduyaashaan maandhaweed ku shirinay annaga qudheed waxaanu go'aaminay in kudaafadda bal mar gacanta la saaro, dabadeedna si joogto baa maalin loogu sameeyo. Haddana tiinaanu idinku raacaynaa, waayo populationka badankiisa idinkaa haya wax qaban karayay, maamulayaasha haya waa iskuullada. Haddii halkaa kasoo bilaabanto waa halkii ugu wanaagsanayd runtii. Waanu idinku hambalyaynaya, waanu idinku mahad celinaya. Bal annaguna waanu soo wadi doonaa qolada nadaafadda dee maayarka asagu inooga wakiila.
Waa Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee GTN TV, magaalada Boorama.